Waxaynu ku mahadinaynaa maanta farxaddan iyo guushan iyo halyeeyadan guryahoodii dib ugu soo noqday oo inoo gacanteenna inoo soo geliyey. Inta kalena Allah casa wajalla waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inoogu soo mahad celiyo. Waa soo dhowaynaynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo soo dhowaynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaynu soo qaadano videogii aynu markaa hadaayo waqtigu inoo saamixi waayey ee khudbadii garaadada iyo Garaad Jaamac Garaad Cali markaa ugu horreeyay iyo garaadadii kale iyo dadkii madaxda ahaa iyo markii hoolka la soo galay, xaaladda sida ay wax u dhaceen iyo qaabkii ay wax u dhaceen. Maadaama markaa inoo saamixi waayey waqtigu in aynu markaa ku wada daawano videogan, ayaan rabaa bal marka inaan kusoo qaato khudbadihii meesha ka dhacay iyo hadaladii meesha ka dhacay, oo bal aynu markaa ku bilaaban doonno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkiisii.
Nimankii dhibku ina dhex maray, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay ku soo duushaan ma ogolin. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taala idinka soo jeeda wey.
Waa runtaa, waa Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Guuleed, oo saldanadda markaa beeshii Isaaq waa beeshii Ciidagale ee Garxajis. Weligoodna ayaga ayaa markaa saldanadda soo hayay. Hadalkan marka garaadku waxa uu ku socdaa oo weliba uu markaa xabad ku noqonayaaba waa hadal uu markaa kasoo daba qaadanayay Buur Madow, uu dhahayay Suldaan Daa'uud waa nin yar, nin go'aan gaari kara ama in uu heerkaa isagu taladaas qaato ama go'aankaa gaaro ma ahan. Hadalka xaqiiqda ah ee dhabta ah ee jiraana marka waa kan. Maxaa yeelay Suldaan Daa'uud xitaa haddii uu markaa yar yahay, saldanad fac weyn oo abka ab oo beeshii Isaaq markaa iyadu mas-uulka ahayd oo u talinaysay ayaa uu kasoo jeedaa. Waana go'aanka hadalka uu ku dhahay. Garaadkuna waa uu sheegay oo wuxuu dhahay hadal wanaagsan ayaanu isdhahnay. Si kasta oo xitaa markaa nin dhalinyara u yahay, marka uu leeyahay hadalka, marka si kasta uu nin dhalinyara u yahay, waxa ay ku socotaa waa Buur Madow. Taasi ninku ama ha yaraado ama ha iska daayo, balse saldanadii isaga ayaa ah oo dhaxalkiina markaa isaga ayaa wata. Marka go'aanka uu isagu sheego ayuunbay wax ka soconayaan.
Keentay inuu ku dhiirado go'aanka adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo wuxuu yidhi cagadhiig, ama af Islaam ama af gaalomidin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo, nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari. Waa hadal liita.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu hadlay oo wuxuu dhahay horta Suldaan Daauud aad ayuu u mahad celiyey go'aanka uu ku dhiiraday iyo hadalka uu ku dhiiraday iyo go'aanka uu qaatayna. Wuxuu dhahay waa go'aan fiican ayuu qaatay in nabad la kala helo oo nin walba uu markaa deegaankiisu deganaado waa wax fiican. Balse mid kalena waan u sheegayaa, uu dhahay, madaxdii iyo reer Sheekh Isxaaq dadka intoodii kale ama iyagu markaa dowladda ka mas-uulka ah ama dadka Buur Madow oo kale oo markaa iyaguna meelaha ka qalinayo oo taagan Sool Bari, ereygaas ay afka ku dhufanayaan iyo nabad baanu ka keenaynaa, inaysan markaa taasi soconayn oo maamulka Khaatumo State uusan ahayn markaa mid la kala goynayo oo uu hal mid yahay. Waxa aanu idinka fadhinaa, ayuu dhahay, laba mid inaad markaa soo gashaan, ama af gaalo ama af muslim ayaa ay noqonaysaa markaas, oo ah hadal cad oo aanu markaa idinkula xisaabtamno noo sheega, oo ama haa ama maya ah, in aynu nabad kala helayno ama inaynaan markaa kala helayno. Bal aynu kusii soconna Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkiisa.
Hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xiran.
Warya alla yaqaa, Garaad Jaamac Garaad Cali hadda iyo kow ayaa wuxuu taagan yahayba Sool Bari ayaanu nabad ku soo celinaynaa, mid aanu idinka ogolaanayna ma ahan. Ee walaalayaalow, hadalka jilicsanna waxna kuuma tarayo oo nabadna kuuma keenayo, colaadna kaama joojinayo, ee labada mid soo gala.
Haddii aad nabad rabtaanna dee waa mid gooniya, haddii kalena waxaad dhahdaan yacni dagaalkii hore naguma filnaan oo waxbaa naga qaldamay, saraakiisha noo soo daaya oo mar labaad ama mar kale iskeensiiya, waynu ishelaynaa markaasi. Taasina waa go'aan raganimo leh oo haddii aad rabtaanna waa halkeeda. Waa hagaag.
Yahay waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaay, waa afaanu garan karno, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaa maaha soo maaha. War nabadgelyaanu haynaa nadhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatumo uma soo soconno, daris baanu nahay. Sidii darisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo.
Way dhantay hadalku. Wuxuu dhahay sidii uu suldaankiinu sheegay waa inaanu warcad markaa idinka helnaa ama nabadii markaa noola yimaado oo inaka oo isxishmayno oo labadii maamul ah aynu ku wada hadalno, nabadna markaa aynu kala gaarno oo hadalkii suldaankiinana markaa tixgeliya. Ama dagaal baanu rabnaaye ciyaarta ha naloo bilaabo dhaha oo soo diyaargarooba. Labadaba waa idinka sugaynaa, waa ama af gaala ama af muslim mid markaa la yimaada. Waa hagaag. Garaadku markaas uma yaraysan. Suldaan Daa'uudna wanaagga uu sameeyey waa mid mar walbaba dadka dhaqanka ee Soomaalida lagu yaqaano, waana wax wanaagsan. Bal waxaynu rabnaa marka inaynu usii galno qodobada kale iyo waxyaabihii markaa iyaduna hoolka ka dhacay. Bal hadalkana aynu isla dhegaysanno. Waa mid ka mid a marka halyeeyadii SSC Khaatumo oo fariin ka wada halyeeyada waqooyi galbeed ku xiran, waa maxaabiistii markaa magaalada Hargeysa ku xirnayd ayaa uu fariin ka wadaa. Bal aynu isla dhegaysano.
Fariin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aan uga soo baxnay xabsiga Hargeysa. Waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inoo ku xiran, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaanay, ciidankoodii jabinay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan fariin ka soo gudbino oo xukuumaddoodii, dowladdii aanu waxa weeye fariin uga keenno baanu jeclayn. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisaya. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha.
Siyaasadda la kala wadwada iyo dadka markaa iyagoo hawshaa ku dhex jira ee reerkii raba inay kala dilaan waxba nagama gelin ayuu dhahay. Warkiis waa cadiye. Maantana hadday bilaabmato anigaygaa biraha ku boodaya, dee meeshaydi waanu ka bilaabanaynaa oo haddii ay colaada timaado mar walba dadkii waa mid, waana runtiis taasi oo been maahan. Hadalka ugu wanaagsan marka maxay tahay? Waa fariinta uu ka wado maxaabiistii ku xirnayd magaaladii Hargeysa ee kasoo jeeday beeshii Harti oo uu dhahay fariintoodii ayaan wadaa. Marba haddii la kala adkaaday oo dhulkeennii maanta aynu haysanno oo maamulkeennii ee dowladdeennii markaa ay shaqaynayaan, waxaa wanaagsan in hawshii maxaabiista markaa la galo oo la isweydaarsado, iyagana loo sii daayo maxaabiistooda, annakana ay maxaabiisteenna markaa noo soo daayaan. Taa ayaa ka muhiimsan in kuwoodina ay Hargeysa markaa ku xirnaadaan ayuu dhahay, iyaga kuwoodina ay markaa Laascaanood ku xirnaadaan oo meeshaa lagu kala joogo. Inaysan taasi faa'iido lahayn ayaa ay markaa maxaabiistii cod ahaan usoo direen oo hawshaa la galo. Waa hagaag. Kolley waa hawl markaa maamulka u taalla oo aynu ka warsugayno. Fiidiyoyada kale ayaynu rabnaa inaynu usii galno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, Dr. Shiine, isagana aynu isla aragno.
Ii ogolaada inaan soo dhaweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha si ku dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhaweyno. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socda waa soo dhawaada. Runtii maanta iyo maalintii aad gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba taariikhood bay kala yihiin.
Wuu fidigu dheeraanaya, intaa ka badan ma sii wadan karno. Dr. Shiine, madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Khaatumo State, aad ayaan ugu mahadinaynaa hadalka uu sheegay. Hadal wanaagsan ayuu meesha kasoo jeediyey oo wax ku ool ah.
Taalladii aan diiday iyadoon xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiyo maamul goboleed leh, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Waa mahad iska leh dhammaan dadkii na soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka maan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoon xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiyo maamul goboleed leh.
Waa taliya aarsada oo taagan. Aad ayay farxad igu tahay ayuu dhahay taaladii aan shalay diiday iyadoo aan xor ahayn in aan sawir ku galo, Maanta inaan imaado oo aan sawir ku galo iyadoo xor ah oo maamul goboleed ah oo istaagtay, sharaf aad u weyn ayaa ay tahay. Taliye Aarsade, waa hagaag.
Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay, guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Markaan waa markii hadiyadaha la guddoonsiinayay oo nin walbaba dee hadiyadiisa gacanta markaa laga saarayay. Hadiyaddu waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee ay dadku isguddoonsiiyaan. Mar walbana dadku ha ogaadaan muhiimadda koowaad ee labadii maamulba u ah dadkaas inay dad walaala ay yihiin oo dad hal mida ay yihiin. Ama saddex maamul ha noqdaan, ama afar maamul ha noqdaan, ama hal maamul ha ahaadaan, ama laba maamul ha ahaadaan, mar walbaba waxaa muhiimadda iyaga u ah waa wada dhalashada iyo walaaltinimada aan meelna markaa lagu kala tegayn. Aynu uga tegaynaa oo waqtiga ayaa nagu dheer, ma soo wada qaadan karno, balse muhiimaddii iyo kolley hawshii socotay intaba waa aynu aragnay. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guudna, hadalkiisu waa uu caddaa iyo fariinta uu markaa u diray reer Somaliland maamulkoodii iyo ninkii Buurmadow ee markaa isaguna hoosta wax kasoo riixayay. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isu imaan doona videoga video ku xiga iyo wixii abdhiiday markaa soo dhacay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.